Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wacna wanaagsan, kusoo dhawaada warka caawa warbaahinta Galgaduud. Qodobada warka ee caawana waxaa ugu dooroon 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay gobolada Jubbooyinka. Wafdi ka socday beesha Sacad oo uu hogaaminayay Suldaan Cabdulaahi oo kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan. Maamulka SSC Khaatumo oo go-aan culus ka qaatay doorashada maamul goboleedka Puntland. Iyo maamulka Somaliland oo beesha caalamka la wadaagay walaaca ay ka qabto xaaladda ammaan ee Badda Cas. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waa 21-ka bisha Diseembar sanadka 2023-da. Hordhaca warka ayaa daawateen, haatana warkii oo fidsan. Aan ku bilownay 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay gobolada Jubbooyinka, sida uu ku dhammaystirayo waryaheena Maxmed Bidhaan.
10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay xuduudda gobolada Jubbooyinka. War lasoo dhigay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal ay iska kaashadeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidamada cirka ee Mareykanka lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalka ayaa xilli galaba dhacay, waxaana looga hortegay koox ka tirsaneed Al-Shabaab oo isku urursanaysay xadka u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey qorshihii Al-Shabaab halka ay ku maleegayeen. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada Mareykanka iskaashanaya ayaa qidad aad loo qorsheeyey lagana taxadiray waxyeelada shacabka u adeegsaday howlgalka si loo dhabarjebiyo dhagartii ay Al-Shabaab soo maleegayeen, waxaana howlgalka u fulay si guul ah ayaa lagu yiri warka lasoo dhigay telefishinka qaranka. Sidoo kale toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale oo ka dhacay gobolada waa gobolka Jubbada Dhexe lagu bartilmaamsaday horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, ka oo ka mid ahaa horjoogayaasha muhiimka u ahaa kooxda, ayaa warka lasii raaciyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo taageeraha ka helaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka waxa ay diiradda koowaad saareysaa ciribtirka Al-Shabaab, waxaana sanadkan dagaalka lagu xididi siibaya oo lagu xidida siibaya dabcan laga gaaray guulo waaweyn ayaa lagu yiri ugu dambeyn warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya.
Haatana wafdi ka socday beesha Sacad ee uu hogaaminayay Suldaan Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan. Wafdi ka socday beesha Sacad oo uu hogaaminayay Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh ayaa kulan la qaatay degmada Cadaado odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan oo uu hogaaminayay Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac. Odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa dhankooda aqbalay inay diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiska ay horay ula galeen walaalahooda beesha Cayrkaasi oo dhacay 20-kii bisha toddobaad ee sanadkan 2023-da, islamarkaasina ay garwadeen ka ahaayeen dowladda Galmudug. Sidoo kale dhaqanka ayaa soo dhaweeyey guddiga dhexdhexaadinta beesha Sacad, ayagoo aada ugu mahad celiyey howsha adag ee walaaltinimada ay dusha u riteen in ay soo afjaraan colaada beelaha walaalaha ah ee soo laalaabatay.
Waxaan salaamayaa waftiga ballaaran ee Suldaan Cabdulaahi uu hogaaminayo ee reer Sacad, suldaanka Suldaan Mawliid iyo odayaasha dhaqanka ee Saleebaan, culamo awdiinka, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, Ilaahay baa mahad leh. Saaniyan, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha juhdiga ku soo bixiyey, wakhtigoodi iyo dantoodii usoo laabay inay walaalaha dhibkii ka dhex jiray dhexdhexaadiyaan reer Sacad. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-kii bisha 12aad, waxaa nala jooga wafti ballaaran oo ka socda Sacad, awalna halkaa nooga gudbay. Waxa ay noo keeneen, awalna aan u dhiibnay, dhibkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda oo ka sokeeya inay xal u raadshaan sharciga Islaamka oon walaalaha ku ballannay. Waxay noo soo sheegeen inay walaalihii ka aqbaleen heshiiskii aan hor annaga ayagu uga heshiinay oo ku salaysnaa sharciga Islaamka. Saasay noo keeneen. Waxaan aqbalnay inay
Waftiga ballaaran oo beesha reer Sacad oo Suldaan Cabdullaahi hogaaminayo Oo juhdiga badan soo bixiyey, oo Cadaada yimid, oo Dhuusamareeb tegey, oo Horgaalkacyo uga yimid, oo isu soo xilqaamay walaalahood Cayr iyo Saleebaan inay dhexdhexaadiyaan. Dhexdhexaadintaas iyo heshiiskaas iyo waxa waas aad baan u soo dhawaynaynaa, 100% baan soo dhawaynaynaa. Waxay noo keeneen walaaluhu reer Cayrna ku baaqeen oon saxaafadda ka dhegaysanaynay shareecaddii aan ku ballannay iyo qodobadii aan ku ballannay hor u kala qoran inay soo dhoweeyeen, kuna baaqeen inay fulinayaan. Annaguna waa soo dhoweynay, waftiga waa soo dhoweynaynaa, qolada nabadaynta waddo reer Sacad waa soo dhoweynaynaa, suldaanku hogaaminayo, walaalaha curadka reer Cayr oo ku baaqay inay fulinayaan wixii aan hor ugu ballannay Cayr iyo Saleebaan aan kala qorannana ku baaqana waa soo dhoweynaynaa. Muddada bisha ah oo walaaluhu qaateenna waa sugaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa una soo dhoweynaynaa dadaalka nabadaynta, dhexdhexaadinta, shaqada wanaagsan iyo ballanqaadka ay ballan qaadeen walaaluhu inay wixii aan kala qorannay ay soo dhoweynayaan.
Wafdiga reer Sacad uu hogaaminayo Suldaan Cabdullaahi, odayaasha dhaqanka ee reer Xaaji Saleebaan, suldaanka, qof waliba tiyatarkiisaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ceelsaa Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa Hotel Central Cadaadaan joognaa. Walaalahan waagii dhowda kuwa xaggaa Dhuusmareeb u gudbay, maantana waa noo yimaadeen. Waxay noo sheegeen ergadii xagga ay u ahaay saddex geesoodka ahaa oo dowladda Galmudug iyo walaalahan Cayr iyo annagu aan qorannay, markii dambena ay muxuu ahaay odayaasha Cayr ay ku wareejiyeen maaragtay, haddii Ilaahayba ku idmahayo, maamulka Galmudug ay ku wareejiyeen arrintaas inay xoojiyeen, oo haddii Ilaahayba ku idmahayo arrintaas shareecadda islaamka bishii toddobaad ay ahayd inay xoojiyeen, walaalaha reer Cayrna ay ka aqbaleen. Waa soo dhoweynaynaa walaalaheen culayska halkaas ay sii saareen haddii arrintaas reer Cayr iyo maamulka Galmudugna waxaan ka sugay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo amnigiisa iyo wasiiradiisa xildhibaanadiisa. Waxaan ka sugaynaa arrintaas shareecadda islaamka ah in haddii Ilaahayba ku idmahayo la mariyo oo la fuliyo wixii maaragtay aan ku ballannay annaga walaalaheen bisha 20keedii aan ku ballannay. Arrintaas ayaan ka codsanaynaa maamulkaan maaragtay haddii Ilaahayba ku idmahayo oday noogu ahaa walaalaheen xoojintoodaasaan taageersannahay ay kusii xoojiyeen.
Sala allahu calaa sayidina Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Suldaanka, Suldaan Cabdullaahi, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, wafdiga qaybihiisa kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan soo dhaweyneynaa, si buuxda usoo dhaweyneynaa oo aan kala har lahayn barnaamijkii aad 11-ka maalmood sidaad noo sheegteen aad ku maqnaydeen, oo aad haddii Ilaahay mahayo caasimadii iyo tolkii deganaa iyo dhibaatadii aad kusoo baxdeen guulihii aad ka gaarteen. Waxaan leenahay hambalya idinka, waa idinku hambalyanayna marka hore. Marka labaad waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Intaas kadib waxaan leenahay waxaan aqbalsannahay dhexdhexaadintiina walaaltinimo, sokeeyanimo, habargidirnimo, darisnimo ayay waa isu soo xilqaanteen, ayadana waa idinkaga mahad celina, waanan aqbalsannahay. Waxaan kaloo doonaynaa oo inaan ayadana aan hoosta ka xariiqno walaalaha curadka oo aan haddii Ilaahayd mahayo iyo dowladda heshiiskii 14-kii Julaay iyo 20-kii lasoo gebangabeeyo magaalada caasimadda lagu soo gebangabeeyey, oo ahaa shareecada islaamka in faldambiyeedka dhaca lagu xaliyo, lana soo qabto dadkii maaragtay dadkii dhibaatadaas geysta maanta wixii ka dambeeya, oo mas-uuliyaddeedana dowladda aan u fadhinay, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkuna ay saxiixeen, la isla aqbalay in walaaluhu ay ku taagan yihiinna, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Adinkoo shaqada aad maaragtay haddii laadma inaad ku shaqaysaan, taasna waa idinkaga mahad celinayna. Waxaan kaloo diyaar u nahay inta laga dhur sugaya muddada aada soo qaadateen oo aada u soo qaadateen inaad maaragtay shaqadaa ku qabataan, oo aad maaragtay walaalaha la gasheen oo aad ku ballanteen na, ayadana waanu idinla qaadanaynaa, idinka furfuri mayno. Waxaan isku dayeynaa inaan maaragtay Adinkana idinka war sugno, ayagana ka war sugno arrinta iyo umuuraha dhanna. Ilaahay si uu noo xal wanaagsan Ilaahay una gaarsiiyo Ilahay uga baryayno. Sidaasaan isu xakamaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Walaalaha Saleebaan waxaan ka codsanaynaa Allah u naxariisto dadkanagii qaaliga ahaa, kuwii ma garanaysaa si kastaba ha ku dhinto qofku, waxa weye waa loo magac bixinayaa. Sidaas awgeed waxaan leenahay meel kastoo aan joogno dibadda iyo gudaha, waxaan diyaar u nahay inaadna dhexdhexaadisaan, waxaan diyaar u nahay shareecada Islaamka inaad nagu kala xukuntaan, waxaan diyaar u nahay inaan idinka war sugno. Sidaas baan nagu og tihiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaanu joognay Cadaado. Shalay waxaan joognay caasimadda Dhuusamareeb, maantana degmada Cadaadaan joognaa. Walaalaha reer Xaji Saleebaan baanu halkan fadhi kula yeelanay, Suldaan Mawlid iyo odayaasha dhaqanka, dhalinyaradii iyo dhammaan. Waxaanu ahay wafdigii dhexdhexaynta muddada kusoo jiray, Gaalkacyo ka yimid, muddo Dhuusamareeb soo joogay, awalna Cadaada soo maray. Maanta kulankii ahaa waxaa walaalaheen uga mahad celinaynaa siday u aqbaleen qodobadii aan u soo jeedinay. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii ay awal ugu heshiiyeen inaan wixii dhacay wax laga dabageyn. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u ogol yihiin dadka dhintay sharcada Islaamka sidii horeyba loogu heshiiyey labada beelood in lagu kala xaq qaato. Waxaan uga mahad celinaynaa dhallinyaradoodii iyo dadkii muxuu ahaa xakamayntii ay xakameeyeen. Waxaan rabaa halkaas inaan ku daro, waxaanu qabanay muddo bila walaalihii aanu wax u dirnay iyo dowladdii aanu wax u dirno ay kaalmaysanayeen iyo annagoo dhan inaan bishaas ugu soo laabanaa go-aankeenu yahay. Codsigii shalayba aan jeedinay baan haddana halkaa ku daranayna xildhibaanada federaalka oo labada beelood Cayr iyo reer Xaaji Saleemaan iyo ganacsatada, culimaa udiinka, dadka arrimahaasi aysan ka maarmin dhibtaa dhacday. Waxaan rabnaa muddadaasi inay noogu yimaadaan. Xaajadaasna halkaas baanu ku geli doonaa. Walaalahana waxaan ugu ducaynaynaa khayr iyo samir. Dadkii dhintayna Ilaahay naxariis janno ha siiyo, dadkii ay ka tageenna Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, inta noo hartayna Ilaahay fidmo dambe naguma rido. Gaar ahaan walaalahan waxaan ugu ducaynaynaa salkiina khayr Allah ka dhigo.
Suldaamada, ugaaska, odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkaa waa salaamaya. Salaanta Islaamkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii lays odhan lahaa waa lays yidhi horay baa wixii war usoo dhammaaday. Waagii Habargidir iyo Abgaal dirireen baa shir layskugu yimid. Shirkii dhowr jeer baa wax ka soo xumaadeen oo wax ka noqdeen. Geel maalkii nin layahay Sugaal Cabdilla Cumar oo ka hadlay baa wuxuu yidhi, marka wixii diririg yidhi iyo wixii dhacay daryaan weyn geeldada ka soo qaad. Walaalayaal, wixii naga dhexdhacay geeldada ha laga soo qaado, yaa dib loogu noqon. Waana ka ducaynahayaa galabtay haddii Ilaahay idmo wax khayrla Allah na siiyo, ijaabiye khayr Allah nala kulmiyo, maslaxad khayr qabta Ilaahay na siiyo, bogayoga burcada Allah isku marsho. Waa wada dhalanay, wada dhaladkayga wax jira Allah ka dhigo. Waxaan jirin buu u eg yahay markii laysdilo, walaal la dilo, wax ka imaanayaa ma jiraane, wax jira Allah ka dhigo. Towfiiqdana Allah na waafajiyo, laba tala bidda abshira Ilaahay hana siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu go-aan culus ka gaaray doorashada maamul goboleedka Puntland, sida uu ku dhamaystirayo wariyaheena Qadar Macali Xasan.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ACC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaas iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka maamulka Puntland. Garaadka ayaa ugu horreyn meesha ka saaray walaaca ay dadka maamulka ACC Khaatumo ay ka qabeen doorashooyinka maamulka Puntland, maadaama ay haatan yeesheen maamul ay u madax bannaan yihiin. Waxa uu tilmaamay in qadiyadda maamulka ACC Khaatumo aysan marnaba gorgortanka geli doonin, isla markaasna aysan aqbali doonin in meel kale looga taliyo maamulka ACC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in halganka loo galay maamulka ACC Khaatumo ee ka bilowday magaalada Laascaanood ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 700 oo qof, sida uu hadalka u dhigay. Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa beeniyey inay jiraan dad doonaya in xildhibaano ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo ay ku metelaan maamul goboleedka Puntland, maadaama uu doorasho gelayo maamulka Puntland. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa warar muddooyinkii u dambeeyey soo baxayay oo sheegayay in garaadada maamulka SSC Khaatumo ay doonayaan inay saxiixaan 17 xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay ku yeelanayso maamulka Puntland. Sidoo kale go'aankan ayaa ku soo aadaya xilli haatan maamulka Puntland ay ka socdaan xulista xildhibaanada cusub ee diiwaangelintooda uu bilaabay guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Puntland. Si kastaba, arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland, taasoo uga sii daray khilaafka ka dhashay muran ka hareeyay doorashada maamulka Puntland.
Maamulka Somaliland ayaa beesha caalamka waxa uu la wadaagay walaaca ay ka qabaan xaaladda ammaan ee badda cas, sida uu ku dhammaystirayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir.
Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqday in si deg deg ah usoo farageliso xaaladda ammaan darro ee burcabadeeda ka abuurantay badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Somaliland ayaa kulan xasaasi ah isugu yeeray wakiilada dalalka shisheeye ee Somaliland ee ku sugan iyo hay-adaha wada shaqeynta ay laleeyihiin si loo wadaagtay xiisada kasoo cusboonaatay badda cas. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Somaliland ay maamusho xeeb dhererkeedu uu la egyahay 850 kilomitir, islamarkaana ciidamadeedu xeebaha ay ku guuleysteen inay si buuxda u sugaan ammaanka, islamarkaana Somaliland ay door weyn ka ciyaarto isweydaarsiga xogaha ammaan ee gacanka Cadmeed. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta shuruucda caalamiga ah ee badaha, ayna beesha caalamka ugu baaqayso in si deg deg ah usoo farageliso waxna ay ka qabtaan arrintaani soo korortay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay gacan ay ka geystaan dadaalada amni ee gobolka iyo iskaashiga si loo yareeyo khatar kasta oo gobolka kusoo wajahan.
Guud ahaanba warkii caawa aa kala socoteen shabakada wararka warbaahinta Galgaduud intaasi ayaan ku hakinayaa, anigoo walcaki ayaan la socodsiinayay. Intaa warkaa warlaayna ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.